Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaada Fahiima Show. Waxaa noo wada cilaan. Marka kareenaa bac kusoo shubtay. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo dhowr naqshadood. Marka naqshadihii ayaan bilaabayaa hadda. Hal mar ayaan saas usoo wareejiyey, kadib geesaha ayaan ubaxyo ugu sameynayaa. Ani hadda gacanteeda ayaan halkan kusoo sawirtay si ay naqshada iigu toosto. Kadibna naqshadaha gacanta la saarto cilaanka ah idinkan u saarataan ayaan idin tusinayaa. Marka adina sidaas waa sameysan kartaa naqshadaas sida u sameysta. Aniga oo warqadan aan ugu qoray gacanteyda, waa ugu qoran kartaan idinkana. Mar labaad markaa soo wareejiyey qeybta labaad, cilaanka ama kareenka waxa markaas ay haysatid kusoo buubuuxi. Sidaasaa naqshada kusoo bogay. Marka waxaan rabaa inaan sidaan usoo jiido oo haddana saas usoo jiido. Geesaha marka wax yar ubax ayaan ugu sameynayaa. Marka ubaxa soo bogo, dhibco dhibco ayaan haddana ugu sameynaa. Sida dhinacaana, sidii hadda oo sidaan ugu sameeyey dhinacaan ayaan ugu sameynaa. Isku nooc ayaan ka dhigaa labadan dhinac. Sidaana usoo jiijiiday, haddana mar labaad ayaa kusoo celcelinayaa. Markaa kusoo celceliya, hal xabo ayaan buubuuxinaa, xabadna waa ka boodaa. Sidaasaan usoo bogay. Intaa marka kasii wadaa naqshadeeni. Naqshada markaasaas usoo bogay, geesaha ayaan wax yar dhibco dhibco ugu sameynaa. Dhibco dhibcaha markaa soo bogo, hal mar ayaan kusoo wareejinaa. Haddana naqshad kale ayaan sida camal ugu kor qabanaa oo naqshadii oo kale ah. Markaa bogo, sidaasaan dhibco dhibco ugu sameynaa. Naqshadaas oo kale inay noqotaa rabaa. Saddex xabo oo naqshadaas ah, naqshada hore ayaan iskor saaray. Qeybtan koraa iyaartay. Qeybtan koro sidaasaan u sameynayaa. Kadib geesahan ayaan rabaa inaan kasoo buubuuxiyo, sababtoo geesaha way babanaan yihiin. Intana sidoo kale naqshadahan oo kale ayaan ugu sameynayaa.
Sidaas markaa usoo bogo, waxaa ii hartay hal naqshadaa raba inaan inta ku sameeyo. Diilinta dheer markaa fartaan keenay waan ka jara, kadib farti kale ayaan geeyey. Marka naqshadii sidaasa aan kusoo sameeyey, naqshadan oo kale inta ku sameynaa. Sidaasaa kusoo bogay farahan. Marka ma rabo inaan cilaan saaro. Haddaan cilaan saaro, cilaanka dhan gacanta dhanaa maxaa la dhahaya aa naqshado noqonayso. Marka gacanta dhan inay buuxsanto ma rabo farahaas. Marka qofka markuu cilaanka marsado, faraha wuxuu marsanaa cilaan. Marka cilaanka lee faraha qofka u marinaya. Haddaa gacanta dhan dhahdid cilaanaa marina ama waa sharaxa, qashay kusoo bixaysaa. Marka faraha cilaanka qofka u marinaya. Haddaa adi marsanaysid sidaas oo kale, gacantaada cilaan caadiga marso, cijada hore ama afka gacanta. Kadib falaawarka iyo gacantii way isku soo baxayaan. Maasha Allah, cilaankeena sidaanaa kusoo bogay, aa ujeedaan, qurux ayuu kusoo baxay. Haddaad daawo ama cilaan soo qaadasid oo gacanta saaratid, kasii qurux badan, sababtoo ani kareenka waxaa ugu talagalay inaad ka faa-iideysataan oo idinkaga faa-iideeyo wixii Ilaahay baray. Adinkana waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Cilaankeeni sida soo noqday, ka faa-iideysi wanaagsan. Marka walaalahayga, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaana ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa ka hesha, like saar, subscribe dheh. Cashirkan cashir lamida oo ka duwan intaa ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa mac salaama.